Goodhow dalka Tanzania waxaa ka bilaaban doonta ciyaar adag oo udhexeysa kooxda Soomaalida ee Muqdisho City iyo kooxda reer Sudan ee Al Ahly, waana ciyaaraha koobka CECAFA Kagame Cup ee dalka Tanzania ka socda. Muqdisho City ciyaaraha groupka C ayay kaga jirtaa, waxaana ay heshay laba dhibcood labadii ciyaarood ee ugu dambeysay, ciyaar 1-1 ku dhamaatay, ciyaar barbadhac gool la-aan ku dhamaata ayayna ahayd. Koobkan marxalado kala duwan ayuu soo maray, wuxuuna soo bilowday sanadkii 1926-kii. Kogamos ayaan la oran jiray magaciisa, kadibna waxay usoo guuray marxalado kala duwan oo ay 73-dii ay ku biirtay kooxda Soomaalida ama xiriirka Soomaalida kubadda cagta uu ka mid noqday kooxa badan oo Soomaalida ay ka mid yihiin Horse, Dekedaha, Munishibio, Madbacadda, Wagad, Fiyaad, Gaadiidka ayaa Elman ayaa ka mid ah iyo Hegan kooxaha ka qayb galay tartankan muddada uu jiray. Kooxda ugu natiijada fiicneed waxay ahayd kooxda Horseed oo gaarta finaalaha tartanka, laakiin guurdaro ay la kulmeen. Sidoo kale Soomaaliya ayaa marti qaaday mar 1977-dii, waxayna ku hareen semifiinaalaha kooxda Horseed oo ah kooxda inta ugu badan ka qayb gashay tartanka. Kooxda Soomaalida hadda u matalaysa tartanka waa kooxda Muqdisho City oo ka socota dalka lagu magacaabo, waa kooxda Muqdisho City oo Soomaaliya ka socota ayaana u matalaysa, laba dhibcood ay wataa. Kismaayo, soo dhawow mar kale, maalin wanaagsan. Kagame Cup waxaan ogeyn inay soo dhamaatay marxalad weyn oo ku saabsan xaaladii ugu dambeeyey ee Soomaalida toddobaadkan, maadaama ay qarankii ula soo kulmay laba guldaro. Hadda koox kale oo Soomaaliya la matalaysa ay ciyaarayso, natiijo fiican ay haystaan. Haddii dhibic helaanna waxa ay u badan tahay inay u gudbi karaan wareegga xiga, maadaama groupkooda dhan uu qasan yahay.
Naadiga magaalada caasimada mataleysa ee Muqdisho City Club sanadkan bandhig aan laga filinaynin ayay kasoo bandhigtay tartankan Kagame Cup. Waxay ahayd labadoodii ciyaarood mid kulankoodii koowaad oo bareejo 1-1 ay heleen, inkastoo fursado fiican inta ay sameeyeen. Kulanka labaad isna natiijo kaloo weyn ay ahayd oo ah 0-0 inay heleen, laba dhibic inay labadoodii ciyaarood ku heleen ay ka dhigan tahay. Maantana kooxda reer Sudan la ciyaareysa, groupka ay ku jirto waa group xiise leh. Markaa fiirisid afarta kooxoodba min labalabadu kulan soo ciyaareen, barbaray wada galeen. Koox goal difference la xitaa ma jirto, min laba dhibcood ay wada leeyihiin, min laba jeer wada ciyaareen. Koox laga adkaada ma jirto, koox guuleystana ma jirto. Marka wax cajiib waaye kulamada ugu dambeeya maanta MCC ciyaareyso. MCC oo Daadir Amiin hogaaminayo, isbedelka cusub ay sameeyeen waxay ahayd xitaa hadda is dhihi karaa galabta taageero badan oo Soomaaliya heli karaan, maadaama kulamadii xulka hadda laga imaado kooxda natiijo fiican heshay. Bulshadeena waxay aada u daneyn marka natiijo ay jirto, marka moral fiican oo taageero ah kan miidiyaha marka loo fiiriyo iyo baraha bulshada inay galabta kooxda heli karto. Inkastoo mararka qaar is dhahdo markii focus lagu soo noqda kooxaha jihadaba ka luntaa, marka sideeda aamusnaanta ama ku fiicneeda is dhihi karaa. Marka Daadir Amiin macalin farsamo fiican leh, macalimiinta Soomaaliya hadda waqtigan jooga dhalinyarta ah isbedel ka sameynaya ayuu yahay. Inkastoo kooxda xidiga ajaanib oo more mostly xidigaha ciyaaraya xidiga ajaanib ay yihiin iyo kooxaha kale dalka xitaa xidiga ay ka amaadeen, inkastoo haddana magaca Soomaaliya ay matalayaan. MCC bandhigeeda aada u fiican yahay, waa lagu ammaani karaa ilaa iyo haatan siday u sameeyeen. 90-ka daqiiqo oo hadda ciyaari doona Daadir Amiin, wixii hore o dhan waa gubata, shaqo cusub oo galabta u baahan yahay marxaladan inuu ka gudbo, saddex dhibcood la xaqiijiyo, fursad ugu weyn ay haystaan. Bareejo xitaa waxaan malaynaa kusoo bixitaankeeda natiijo kooxaha kale ku xiran noqonaysa, laakiin saddex dhibcood waxay ogoon kartaa tikidkooda marxaladan kale inay u gudbaan. Marka Daadir Amiin iyo farsamadiisa labadii kulan hore waxaan dhihi karaa 90-kan daqiiqa hadda ay ciyaarayaan ayaa ah waxa u muhiimsan kooxdan Al Ahli ay wajahayan. Marka 90-ka daqiiqa ayaa kaga muhiimsan labadii ciyaarood hore usoo dhaafay, inuu niyadiisa iyo guud ahaan ciyaartooda ay ka saaraan bareejaa hesheen, bandhigiina waa fiicnaa, inay forget ka dhahaan 90-ka daqiiqa ah noloshooda tartanka mid jaangoonaysa, wareeg kale u gudbin karta, magaca iyo meeqaamkay ku ciyaarayana sare usii qaadi karta. Marka waxaa is dhihi karaa kooxda caasimada dadka Soomaaliyeed maanta si fiican ay u taageeri doonaan. Anaxa rajeynaya Daadir Amiin isbedel fiican inuu sameyn karo, macnaa inaan lagu amaanin labadii kulan ay sameeyeen, 90-kan daqiiqa u baahanaa in wax la sameeyo.
Absolute, ciyaarta ayaa goordhow bilaabanaysaa. Inta hadda garoonka ay ku sugan yihiin labada kooxoodba, waxaana idinku duwi doonaa ciyaarta oo aan idinku xiri doonaa halkaas oo aan ka arki doontaan ciyaarta siday wax u dhexeen. Aan dibna isugu soo laaban doono haddii sida ay wax u dhacaan 45-ka daqiiqa hore kadib. Waxa ugu cajaa'ibsan waxay tahay kooxdan isla bishan September waxay ciyaari doontaa 20-keeda laba ciyaarood oo CAF Champions League kulamada hore ah. Kenya Police FC kooxda lagu magacaabo ayay la ciyaari doontaa. Magaalada Nairobi ayaa labada ciyaar lagu ciyaari doonaa oo home ahaan ay iyo away ahaanba ay kula ciyaari doonto. Saameyntaas iyo sidoo kale waxaa jirta in xidigaha kooxdan Dekedaha ay ahayd kooxdii ugu horeysay ee Soomaaliya marxalad kale ka gudubta Champions League CAF, maadaama Champions League uu leeyahay qeybo kala duwan oo isreeb ah.
Wejiga koowaad iyo wejiga labaad ha. Afar ciyaarood ayaa ay dheeleysaa koox kasta. Haddii ay koox kasoo gudubto kulamada koowaad oo laba lug ah, waxay ciyaari doontaa haddana laba ciyaarood oo haddana bugbax ah. Kadib ayay u gudbaysaa kulamada group stage-ka ah oo kooxaha Africa dhan ay ciyaarayaan. Waxaa laga yaabaa Al Ahli iyo Zamalek iyo kooxahaas iyo markaasi ha iyo Moldova iyo Casablanca iyo ay ku beegmi kartaa. Marka sheekadaas halkaasay maraysaa. Marka maanta si fiican ay u ciyaareen. Markaan goolkii aragno oo kale, MCC goolahay Yusuf Lambasa si fiican u ciyaaray ciyaartii koowaad. Goolkii rigoorada ah MCC ay dhalisay weeyaan qaybta ciyaarta socotay. Waxaa jirta marka goolka barbardhac ah oo laga dhaliyey kooxdan MCC. Marka si cajiiba looga qaado kubaddan.
In Difaacyadooda
Marka ciyaaryahankan kubadda sida u tuuray, goolhayiina bartiisu sugaya. Marka waxay ahayd maadaama kubadda aan reflection ay noqotay oo ciyaaryahan kale ku dhacaysay oo u geysay ciyaaryahan kale inuu Yuusuf soo orday ahayd oo go-aan fiican qaato, laakiin may noqon, laakiin nin fiican oo wax weyn.
Kubad korna Waa dooq koowaad weliba galabta sidoo kale mar kale kusoo bilowday. Markaa fiirisid aaminaada uu haysto safka koowaad ee kooxda inuu yahay Lambaza, ciyaarihiisii Soomaaliya marka la ciyaara nin kamid a goolayaasha ugu wanaagsan.
Waayo ciyaarta idinku duwan kasbaan saadaashaada marka adiga?
Walaahi MCC gooli waxba inay ku adkaanayso.
Absolutely. Ani waxaa is leeyahay MCC difaacooda fadhiya, ciyaartan 1-1 ay ku dhamaan doontaa. Aan aragno qaybta hore sida wax u dhacan.
Na shughuli gani?